صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. واذكروا الله إلهي xusa bitakbiiri kibaarasho ku xusa cinda ramyiljamaraati godadkii la gamashadoodii agtooda Ilaahay takbiir ku xusa wey. Marka ayaam tashriiq markii la gabanhayo fii ayaamin ayaama fiigooda Ilaahay ku xusa wey. Ayaamtaasoo macduudaatin kuwa la tiriyey ah. Ayaami tashriiqi fii ayaami tashriiqi hilbawaradka ayaamtiisii ayaamtaasi iyada Ilaahay ku xusay jamaraadka agti marka gabanaysaan iyo khalfu salawaat iyo adaaxida iyo hadiyaalka wey. Ayaamtaas atalaata saddexda ahayd wey. Faman tacajala shaksigii degdega, istacjala degdega, binafri tegid ku degdega, min minan laga tago fii yawmayn laba maalmood fiigooda ku degdega wey. Fii thaani ayaami tashriiqi hilbawaradka ayaamtiisii ayaamtaas midkooda labaad lagu ku degdega wey. Nafrigaas tegida wey. Bacda ramyi jimaarihi godadkiisa la gamashadiisa bacdigeedina degdega. Maanta 12 markuu gatay jamaraadkii dantay kabacdi buu degdegay oo iska tegey. Falaa isma dembi calayhi korkiisa ma ahaanin mankaas bitacjiili degdegidaas fiigeeda dembi kuma ahaanin wey. Tacjiilkaas sababtiisi dembi kuma ahaanin wey. Waman ta'ahara shaksigii dadaal mara bihaa minadii ay istamara bihaa minadii daa'ima oo ku baaqi noqda xataa baata ilaa uu ka baryo laylata thaalithi habeenkii 13aad habeenkaa layladiisii wey. Habeenkii 13ka bishu tahay layladiisii oo waramaa xataa ramaa jimaarahu godadkiisana uu ka danto maantii 13aad markii zawaalkiina gaarayna godadkii uu danto markaa kabacdi 11kii dhagax oo lagu dabanhayay wey. Jamrada saddexda jamro midda toddobaadkii lagu dabanhayay. Falaa isma dembi calayhi korkiisa ma ahani bidalika ta'akhurkaas dembi kuma ahan. Ay hum mu'miniintii mukhayaruuna kuwa loo doorimaadiyey fii dalika heshigiisa wey. Inay maanta 12 markay dantaan iska tagaan iyo inta sugaan maanta 13aad markay dabaan kabacdi inay tagaan, labadaas door u leeyihiin wey. Mukhayaruna fi dalika waa kuwa loo doorrimay isticjaalkaas iyo taakhurkaasa loo doorimaadiyey wey. Wa nafyul ismi ismiga la anfisiisii labadaba laga anfiye dembiga falaa isma la yiri wey. Liman buu u sugnaaday ittaqa Allaha Ilaahay ka baqay fii xajihi xajkiisa Ilaahay uga baqay wey. Liannahu alxaaju fi lxaqiiqati hadikaasaa xaaji ah, xaaji xaqiiqa kaasaa ku ah wey. Shaksigii xajkiisa Ilaahay uga baqay wey. Liannahu lmuntaficu bixajihi xajkiisa asaa ku intifaacaya duuna man siwaahu midkii iska xajiya laakin Ilaahay aan ka baqayn kaasa waa dhan war Ilaahayba daraadiisa u xajinba kaasiba hadee xaajiba ma aha wey. Wattaqu llaha Ilaahay ka baqa, waclamuu ogaada anakum adinka tuxsharuuna in laina shirinhayo ilayhi ila Allahi Ilahay intikaa fi laakhirati aakhira figeeda lainkugu shirinhayo ogaada. Fayujaaziikum Ilaahay waa ini amaal marinhayaa biacmaalikum camaliyaalkiina buu ku amaal marinhayaa. Wa min annaasi dadka waxaa kamida man baa kamida yucjibuka uu ku cajab gelinayo qawluhu qawlkiisi wey. Qowl day alkaa-inu ahaaday fi lxayaati fi shani alxayaati nolosha shanigeeda ahaa addunya oo dhawaanta badneed wey. Markuu addunya ka sheekaynaya aad buu ku cajab gelinaya qawlkiisi wey. Alkaa-inu ahaada fi shaniha wamaa yatacalaqu biha wey. Oo walaa yucjibuka qawluhu qawlkiisa uusan ku cajab gelinayn oo fi laakhirati ahaada qawlkaas wuxuusan ku cajab gelinayn limukhaalafati qawlkaas aakhirada ku tacalluqa khilaafidiisa iyo liictiqaadi uu khilaafsan yahay wey. Oo wax fiican buu sheegaya laakin ictiqaadka ma qabo wey. Alkaainu fi shani alaakhirati almutacalliqu biha kaidicay anahu mu'minu inuu mu'min yahay buu sheeganaya. Ku cajab gelin mahayo haddee iimaankaas uu sheeganaya waa ictiqaadka uu khilaafsan yahay, ma ictiqaadsana iimaanka wey. Wa anahu muxibun linabiy fahada alqawl min mutacalaqaati alaakhirati uu kamid yahay, laakin kuma cajab gelinayo warku waa khilaafsan yahay, ictiqaadki waa ku khilaafsan yahay wey. Oo wayushhid llaha Ilaahayna marshinhaya calaa maa fii qalbihi qalbigiisa waxaa ku sugan anahu maagaasi muwaafiqun ku waafaqahaya inuu yahayna Ilaahay marshinhaya liqawlihi u waafaqahayo. Oo wuxuu le wallahi rasuulka Ilaahay waan ku jeclahay waan ku rumeeyey, laakiin ilaah weye Ilaahna wuxuu markhaati ka yahay oo iga yahay waan ku dhaaranhaya inuu warkaas aan leeyahay ictiqaadka iyo khilaaf waafaqsan yahay wey. Saasuu ku dhaaran waana beenlow.
Wayushid llaha, Ilaahay marshinahaya, amase qawlkiisa uusan ku cajab gelinin aakhiro ahaaday. Wayushid llaha walxaalu xaal yushid llaha Ilaahay uu marshinayo calaa maa fii qalbii, qalbigiisa waxaa ku sugan, anahu muwaafiqun ku waafaqaya inuu yahay liqawli qawlkiisa. Wahuwana xaal aladu lkhisaami, doodiisa miday daran tahay uu yahay, shadiidulkhusuumati, doodiisa ku ay daran tahay uu yahay, laka uu kula doodo rasuulka Ilaahay, waliatbaacika uu la doodo, mu'miniinta kale uu la doodo wy. Doodiisuna miday darnaan badan tahay wy. Waxay u darnaan badan tahay licadaawati, cadaawanimadiisiyo laka adigu ko cadow yahay, adiga iyo waxa ku rumeeyey ba cadowgu ku yahay wy. Wahuwa mankaasi munaafiqaasi Alaknasu ibnu Shurayqin wy, Aknas ibnu Shurayqin wy. Kaana wuxuu ahaa munaafiqan buu horta ahaa, oo daahirkiisa baatinkiisa iskhilaafsanay. Xuluwalkalaami, kalaamkiisi miduu macaan yahay buu ahaa, linabiyi, nabiga un kula hadlo. Yaxlifu, wuxuu ku dhaaranahaya, anahu mu'minun bihi, nabiga inuu rumeeyey, wa muxibun lahu, ku jecel inuu yahay wy. Fayudniihi nabiyu, nabigu waa soo dhawey jiray, majlisahu fi majlisihi buu soo dhawey jiray meel dhow kaas. Faakdabahu llahu, Ilaahay waa beeniyey, fi dalkaasuu ku beeniyey. Iimaanka uu sheegana, qawlkaas uu sheeganayo leeyahay mu'min baan ahay, nebigaan jecelahay, Ilaahay waa ku beeniyey wy. Oo Akhnas waxaa loo yidhi, waa laqabkiisii Akhnas waxaa loo yidhi liannahu kharasa yawma Badrin, Beder maalintii markii dagaalku dhacayay buu dagaalka gadaal maray maca rasuulillahi wey. Kaana macahu 300 rajulin, 300 oo nin oo munaafiqiinta kamid ah oo min Bani Zuhrati ah, kaasaasu dhahay yani micigiisa ahaa wy. Fataakara bihim, waa la gadaal maray can lqitaali. Wa qaala lahum, wuxuu yihi: ina Muxamadan ibnu ukhtikum, walaashiina waa kaas reabtibay u ahaayeen nebige wiilkeedii weyi. Fain yaku kaadiban hadduu yahay kafaakumuuhu nnaasu, dadka inka kaafinaya, idinku hala dagaalinaya, dadka inka kaafinaya. Wain yakun saadiqan hadduu yahayna kuntum ascada annaasi bihi, dadka kuwa ugu dhorod badna reabtiba utihiina, midka ugu dhorod baad ahaanaysaan wey. Faqaaluu lahu, waxay u yidhahdeen: nicma maa ra'ayta, war waxaad ra'yeysaa nicmale wey. Qaala wuxuu: fa inii saaknusu bikum, waa in la ta'akurhaya, dagaalka geli mayda anaku, fatabicunii, iraaca wey. Fakanasa markaasu Akhnas saasa lagu magacaabo wey. Ilaahay baa beeniyey fi dalika, kaasuu ku beeniye, beentiisa Ilaahay caddeeyey. Waidaa tawallaa, aayaadaas iyo wixii ka dambeeyo Ilaahay ku beeniye, beentiisa ku caddeeyey wey. Wamara gaalkaa xunkahay wuxuu soo maray bizarcin, abuur, beer buu soo maray, wa xumurin, dameerana waa soo maray, oo libacdi lmuslimiina usugnaadeen, muslimiinta qaarkood ay leeyihiin dameerahaas iyo beertaas wey. Faaxraqahu, zarcigii buu gubay wey, beertii dhameed dabbugiy, cadaawo islaamka uu qabo. Wacaqarahaa, xumurtiina waa boqon gooye, laylan fi laylin, hameen fiigiisu beerta ugu gooyey, taas xumurtaasna uu ku boqon gooye wey. Kamaa qaala tacaala, Ilahay suu yiri: waidaa tawallaa, hadduu kaas gadoomo, insarafa, hadduu gadoomo, canka, adiga xaggaada hadduu gadoomo, suu leeyahay mu'min baanahay, wallahi waa ku jeclay suu leeyahay, hadduu gadoomo xaggaaga ka gadoomo, sacaa, waa soconahayaa, mashaa fi lardi, ardada fiigeedu ku soconaya, liyufsida fiiha, ardada fiigeeda inuu fasaadiya taasuu soconahaya, oo wayuhlika, uu halaajiyo, alxarsa, zarcigii, abuurkii uu halaajiyo, waa beertuu gubay, wanasla, nasligiina uu halaajiyo, waa dameerahaasu gubay, wixii isdhalay wey, waa dameerahaasu gubay wey, uu boqon gooyey. Wahada kaasina min jumlati lfasaadi, fasaadka ardada la fasaadiya jumlahoodu kamid yahay wey. Xarsiga la halaajiyo iyo nasliga la halaajiya wuxuu kamid yahay min jumlati lfasaad wey. Fasaadka waa ka camneen badan yahay, safku dimaa iyo naxbulmaal iyo wax o dhan baa ku wada jira wey. Wallahu Ilaahay laa yuxibu, ma jecloo sawaabin mahaya, waa ciqaabhaya, alfasaada, fasaadka, laa yardaa bihi, fasaad Ilahay kama raadi aha wey. Waidaa qiila lahu, haddii loo yidhaha mankaas Akhnas iyo wixii un lamida wey, calaa sabiili nasiixati, nasiixada jidkeeda haddii lagu yidhaahdo, ittaqi llah, war Ilaahay ka baq, fii ficlika, ficilkaaga Ilaahay uga baq haddii loo yihi, iyo qawlkaaga war Ilaahay uga baqa wey. Akhadadhu, waxaa qabanaysa, alcizatu, anafadii, santaagii iyo kibirkii baa qabanhayo, dad warkiisa u yeeshaa. Xamaladhu, waxay ku xambaaraysaa, alanafatu, anafadii, santaagii waa un kibirkii iyo walxamiyatu, anafadii, cala alcamali, camal bay ku xambaarhayan, bilismi, ku camalfalo, dembigii uu sii dhex gelahayaaba wey, ismigii uu ku camalfalo, alladii ismigo umira la amray biistiqaa'ihi, laga dhowrsashadiisii la amray wey.
Faxasbuhu, Ilaahay wuxuu leeyahay midkaas kaafigiisa, midka kaafinaya, kaafiihi, midka kaafinayo ku filan, jahannamu, jahanamo wey. Walabisa wallahi bisa, waxaa baasle almihaadu, gogol baa baasle, alfiraashu, gogol baa baasle, hiyo jahanama baasle, meel gogol laga dhigto jahanama u baasle wey. Wa min annaasi waxaa kamid a dadka waxaa kamid a man baa kamida yashrii iibinaya, yabiicu nafsahu, naftiisa gadahaya, ee yabduluhaa, naftiisa dhiibahaya, fii daacati illaahi, Ilaahay daacadiisa ku dhiibahaya, ibtigaaa mardaati illaahi, dalaba mardaati illaahi, Ilaahay radihiisa dalbidiisii, dalbidaas uu dalbahayo naftiisa u dhiibahayo, daacada Ilahay ugu dhiibahayo, ridaahu, Ilahay radihiisa dalbidiisii. Wahuwa mankaasu Suhaybun, Suhayb wey, waa saxaabigii Suhayb la dhihi jiray iyo wixii uu lamid horflay wey. Lamaa aadaahu lmushrikuuna, mushrikiintii markay dhibeen, haajara ila madiinati buu haajiri, wa taraka lahum, wuxuu gaaladii uga tegay maalahu, maalkiisi wey, maalkiisi uga tegay wey. Waa isaga marka waxa weeye waa baayic, naftiisuu gaday, wuxuu ku bixinaya daacadii Ilaahay wey, oo min salaatin wa siyaamin wa xajin wa jihaadin wa amrin bimacruufin wa nahyi can munkarin. Fa kaana maa yabduluhu min nafsihi kasilcati buu lamid yahay, asaga waa baayic oo kale, wallahu lmushtari, Ilaahayna midka iibsaday wey. Wasamanu, samanka Ilaahay bixinayaana ridaahu wa hawaabuhu, kaasu wey. Raafada Ilaahay bay ka mid tahdo addoomaha naftoodii iyo amwaashooda Ilahay baa iska leh, markaasuu milkigiisa milki inta ku ibiyo yo fadli siinahaya markaas. Wallahu ra'uuf, wallahu Ilaahay ra'uufun kii turid badan waa bilcibaadi, addoomaha kii u turid badan weeye. Xaytu meel buu u turid badan yahay arshadahum, Ilaahay addoomaha uu hanuuniyey, limaa fiihi ridaahu, ridihiisa wuxuu ku sugan yahay uu ku hanuuniyey wey. Raafadiisa waxaa kamid ah naciimka daa'imka wuxuu ka dhigaya jazaan cala camal qaliil, camalka yarkaa oo adduunyada inta la jooga la samaynayo almunqadic. Raafadiisa haddana waxaa kamid ah anahu laa yukalifu nafsan ilaa wuscaha wey, naf Ilaahay kuma mashaqeeyo ilaa waxay awood u leedahay maahan wey. Haddana waxaa kamid aho ana almusira cala alkufri, kufriga midka daa'imay walow 100 sanatin, 100 sanaba ha daa'imo kufriga, idaa taaba, hadduu tooba keeno, walow laxdatan, hal milicsiba, asqada canhu, Ilahay wuxuu ka ridayaa ciqaaba tilka siniina, sanayaalkaas 100-ka ah oo gaalka u ahaa dembigi uu galo dhan laxdadaasu Ilahay ka ridahaya, wa acdaahu sawaaba daa'ima buu siinhaya. Raafadiisa haddana waxaa kamid a nafta iyo maalkaba Ilahay baa iska leh, uma yashtarii milkahu bimilkihi fadlan wa raxmatan wa ixsaanan wey. Daayadan waxaa kusoo degay Suhaybkaasi wuxuu ahaa bula wey Suhayb Arruumiyu, akhadahu lmushrikuuna baa qabtay markii nebigii haajireen iyo saxaabadii, waa isaguna usan haajiri karin, nin weyn buu ahaade, gaaladii soo qabsadeen, wacadabuuhu, waa cadaabeen, liyartada, inuu ridoodo. Faqaala wuxuu yidhi: inii shaykun, oday baan ahay, kabiirun oo weyn, in kuntu macakum, war haddaan micigiina ahaado haatan gaal noqdo, lam anfackum, in anfic mahay, wax duqoobaban waaba nafci maba lihiin wey. Wain kuntu calaykum, kortiina haddaan ahaado haatan cadow aan ini ahaadana, lama adurkum, ina dhibahayo inkama suurtoobo ee faqalluuni, war bal iska sii daayo wey. Khuduu qaata maali, maalkayga. Markaasay faqabiluu minhu, markaasay ka aqbaleen, sidiiba yeeleen, war waa runtiisa iyo maalka nooga qaada, ha iska sii daaya isagana. Faata almadiinata, midka naftiisa iibiyo waa ninkaas wey. Wanazala waxaa degay fi Cabdillaahi ibni Salaamin, waxaa kusoo degay saxaabigii jaliilka ahaa, wa asxaabihi lamaa cadamu sabta, sabtigii markay weyneeyeen, ilaa waxay kamid ahaayeen axbaarta Yahuudda oo haddee yaqaanay Tawreed. Marka waa kaa Tawreedna haddee sabtiga waa la weyney jiray, markay soo islaameen bay sidii kale sabtigii u weyneeyeen. Wa karihu libila, geelina ay kahdeen bacda alislaam, islaamka bacdigiisi wey, bacda alislaam ay sabtigii weyneeyeen, ibilkii luxuumteedi iyo albaanteedana ay kahdeen, ilaa shareecada Nebi Muuse lagu xarimay wey. Waxaa soo degay: yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu, Alla ya rasuul rumeeyeenow, udkhuluu gala fi salmi, islaamkii gala wey, bifatxi siini wa kasrihaa, silmi iyo salmi, alislaami islaamka gala, kaafatan, dhammaan xaaluu yahay wey. Xaalun wey mee salmi baa laga xaalaynaya, ay fi jamiici sharaa'icihi, islaamka sharaa'icdiisi, sharaa'ic dhammaanteeda gala, oo ay kamid tahay sabti inaan la weyneyn, geela in la cuno xalaal yahay, iyo hilibkiisi caanihiisiba, war gala wey. Markaas sharaa'icdaas dhan gala wey. Walaa tattabicuu, ha raacinina, khuduwaati shaydaani, duruqa shaydaani, shaydaanka dariiqyaalkiisa ha raacinina, tazyiinihi, duruqa tazyiinihi, qurxintiisa dariiqyaalkeedii ha raacinina wey. Bitafriiqi, kala geyn xaalaad ku dheehantihiin, bitafriiqi alaxkaami, axkaamta islaamka la kala geynteeda xaalaad ku dheehan tihiin, Waa kaa bilcamali bibacdiha lagu camalfalo almuwaafiqi lishariicati Muusa, wa cadami lcamali bilbacdi alaakhari almukhaalifi lahaa wey. War ha yeelinina wey. Maxaa yeele hadda inahu shaydaankii caduwun cadow buu lakum inuu yahay, cadowgoo mubiinun bayinu lcadaawati, cadaawadiisa mid ay caddahay ah. Fain zalaltum haddaad iilataan, miltum haddaad iilataan can idukhuuli gelid fii jamiici islaamka dhammaantii axkaamtiisa dhammaanteeda la galo wey. Min bacdi maa jaa'atkum lbayinaatu, kuwii cadcadaa markay inii yimaadeen bacdigeedii haddaad iilataan wey, alxujaju xujayaalkii markay inii yimaadeen aldaahiratu oo daahirka calaa anahu islaamku xaqun xaq inuu yahay, markii xujooyinkii uu kugu yimaad kabacdi haddaad iilataan, faaclamuu hadda ogaada marka ana Allaha Ilaahay casiizun allihii qaaliba inuu yahay, laa yucjizuhu shay-un, shay inuusan cajiz gelinayn ogaada wey. Can intiqaamihi aarashadiisa minka uu inka arko, Ilahay waa in ciqaabahaya ogaada wey. Intiqaamkiisa wax inka celinahaya lama arko wey. Xakiimun mid farsuuban inuu yahay ogaada fii suncihi sancadiisa wey. Laa yabruhu ka tegi maayo maa taqtadiihi lxikmatu, xikmadiisa waxay keenayso oo min mu'aakhadati lmujrimiina mujrimiinta in la qabto la ciqaabo ah wey. Ayadda waxaa ku sugan waciidun wa tahdiidun liman fii qalbihi shakun wa nifaaqun wey, shubha agtiisa ahda wey. Hal yanduruuna maa yanduruuna sugi mahayaan wey. Attaarikuuna kuwii ka tegay, laa yantadiru taarikuuna kuwii ka tegay sugi mahayaan addukuula gelid ka tegay fiihi fi jamiici axkaami lislaami la galo wey. Islaamka axkaamtiisa dhammaanteeda la galo kuwii ka tegay sugi mahayaan ilaa an yaatiyahum Allahu, Ilaahay inuu u yimaado maahane wax kala sugi mahayaan wey. Ay amruhu amarka ila saasa la wata, Ilaahay amarkii ciqaabkiisa inuu u yimaado maahane wax kala sugi mahayaan wey. Ka qawlihim ay la yahay ow yaatiya amru rabbika wey. Yaatiyahum Allahu iyo yaatiya amru rabbika waa isla mid wey, waa min amarkaasa midkaana ku qadaran wey. Ay cadaabuhu amarkana cadaabkaasa la wata, Ilaahay cadaabkiisa iyo ciqaabkiisa inuu u yimaado maahane wax kala sugi maayaan wey. Fii dulalin cadaabkaas hoos yaala fiigoodina xaal cadaabkaasi ku sugan yahay, jamcu dullatin wey. Dulashaasoo min algamaami saxaabkii xaggiisana ka ahaatay, asaxaabi daruurtii xaggeedana ka ahaatay, saxaabi abyadkaa wax raqiiq aha la yidhaha wey. Kaainatin min algamaami ka ahaatay saxaabkaas xaggiisi wey. Waqudiya alamru amarkii in la xugmiyo maahane wax kala sugi mahayaan. Tama inuu taam noqdo maahane wax kala sugi mahayo amru halaakihim halaagooda amarkiisi wey. Wax kalay sugahayaan lama arko wey. Hadday u diidaan islaamka dhamaantiina galaan waa waxaas wax ku imaanaya cadaabkaas Ilaahay wey. Wa ila Allahi Ilahay intitaabaa turjacu umuuru, umuurtii loo celinaya bilbinaa'i lilmafcuuli walfaacili tarjicu lumuuru, umuurtu Ilahay bay u laabanaysaa fi laakhirati aakhira figeeda, fayujaazi waa amaal marinaya makhluuq Ilahay waa amaal marinaya, fayujaazi calayha kaasuu ku amaal marinaya. Bal su'aal ya Muxamedu Muxamedow bani Israa'iila reer Bani Israa'iil tabkiitan haydaarin iyo ceebayn la ceebaynayo, bal u su'aal wey. Kam in misaa aataynaahum aan siinay oo min aayatin aayad Israa'iil aan siinay, bal fiir mucjizaadka aan siinay, bal su'aal wey. Naga hor yimaadeen oo de taas waxa weeye wax daran iyo beena la yimaadeen wey. Kamti istifaamiyatun wey mucalliqatu sal, sal mid xirtay wey. Waxay ka xirtay can ilcamali can ilmafcuuli athaniy wey, mafcuulka thaniga kaasay ka xirtay buu leeyahay wey. Lianna alistifhaama laa istifhaamkaas buu leeyahay laa yacmalu ma fiihi fiigiisa kuma acmaal ma qablahu waxa ka horreeya wey. Waxaa ka horreeya isaga kuma kaas kuma camal falaan liana lahu sadra alkalaami buu iska leeyahay wey. Hadda tacliiqa horta waxaa iska lahaa afcaal lquluub, meeshaana afcaal lquluub ma yaalo. Qaaluu lianahu sababu lilcilmi waalcilmuna yucallaqu, sababkiisana waa saas oo kale leeyahay. Wahiya kamti thani mafcuulay aataynaa labadoodii mafcuul ma midkoodii labaad wey. Kii hore waa aataynaahum bu ahaa, ka hore waabu wataa, kii labaad wey kamtaasina wey. Sal su'aal ya Muxamedu bani Israa'iila kam in misaan aataynaahum siinay wey reer Bani Israa'iil oo min aayatin kamkaasi ah wey. Wamumayizuha waa kaas, wamumayizuhaa midkii tamyiizinahayay min aayatin kaas wey, kamta tamyiizgeedi wey oo min aayatin aayad ah wey, aayadaasoo bayinatin cad wey, daahiratin daahira ka falqilbaxri badda la dilaacinteedu wey.
Wa inzaali lmani, malab cirtii la dejintiisi way, wasalwaa, shimbirii xawsanaad buurnaa la dejintoodi wey, oo fabadaluuha ay bedeleen, bal su'aal, kufran, gaalnimo aayaadaas ay ku bedeleen wey. Maxaasoo nicmahaas bedeluu muujibaha, muujabihaa, keeda la waajibiyey, wa muqtadaahaa, midkeeda la keenahayo aayadda in la rumeeyo ah, kufran, gaalnimo ay ku bedeleen oo gaalnimo ay ku dhehmeen. Balkaaba su'aal wey. Waman yubadil, shaksigii bedela, nicmat Allahi, Ilaahay nicmadiisii, maa uncima bihi, wixii loogu nicmeeyey, caleyhi maagaas, waa kaas, uncima bihi, wixii loogu nicmeeyey, caleyhi mantaba bihi, maagaas loogu nicmeeyey oo min alaayaati ah, shaksigii bedela, liannahaa hadee nicmo say u tahay aayaadku, liannahaa aayaddu sababulhidaayati, hidaayadii sababkeedi, hidaayadu waa nicmo, aayadduna waa sababtii bay u tahay wey, taasay nicmo u noqoto wey. Lianna alhidaayata nicmatun sariixatun fasababuhaa kadalika wey, sababkeedina waa nicmo wey. Nicmadaas Ilaahay shaksigii bedela oo aayaadka ah, min bacdi maa jaaathu, nicmadaas markay u timid bacdigeedina bedela, kufran, gaalnimo ku bedela, fa ina Allaha, Ilaahay, shadiid lciqaabi, ciqaabkiisa allihii uu daran yahay wey, lahu markaasuu ciqaabo wey. Ilaahay waa ciqaabaya wey shaksigaas, Ilaahay wuu ciqaabahayaa, ciqaabkiisuna waa daran yahay wey. Zuyina, waxaa la qurxiyey, liladiina kuwi waxaa loo qurxiyey, kafaruu, kufriyey, oo min ahli Makata, Maka ahalkeedina kamid ah, waxaa min ahli Makata, Maka ahalkeedina kuwaas ahbula waxaa loo qurxiye wey. Alxayaatu, noloshiibaa loo qurxiye, addunyaa ee dhawaanta badneed wey, bitamwiihi, waa kaas sida wey dheehgelin, waa kaas bizukrufati, qurxin iyo walbahjati baa loogu kaas lah lagu qurxiyey. Faaxabuha, waa jeclaadeen, addunyada iska jeclaadeen, addunyada naftii shaydaanka u qurxiyeen wey. Bitamwiihi, dheehgelin baa lagu qurxiyey. Tamwiiha waxaa lagu wataa bizukrufati, waa kaas waxa weeye, iyo walbahjati, wanaajintaas wey, taasaa lagu qurxiye wey. Faaxabuhaa, way jeclaadeen, addunyada ba iska jeclaadeen wey. Wahumna xaal yaskaruuna ay jees jeesahayaan bay adduunyadii jeclaadeen wey, aya loo qurxiyey, adduunyadaasa loo qurxiyey. Wahumna xaal yaskaruuna ay jees jeesahayaan min aladiina kuwii ay ku jees jeesahayaan aamanuu rumeeyey, lifaqrin bay ugu jees jeesahayaan. Mu'miniintooda markaa faqray ahaayeen, fakrigaa daradiisa ugu jees jeesahayaan. Ka Bilaalin way kuwa mu'miniinta ay ku jeesjeesahayeen, wa Camaar ibni wa Suhaylin wey, yastahzi'uuna bihim, waa ku jeesjeesahayaan mu'miniintaas, wayatacaalawna, waa kor noqonahayaan, caleyhim mu'miniintaas, bilmaali bay soo kor yeelahayeen wey. Tacaalawna waa kor yeelahayeen, bilmaali, maalkaasay soo kor yeelahayeen wey. Waladiina kuwii buu Ilaahay yidhi ittaqow, haatan waa adduunyadan xuntaa baa saas ah, intay adduunyada joogeen baa saas xalno ee. Waladiina kuwii ittaqow ka dhowrsaday ashirka, gaalnimada, wahum haaulaa'i, kuwan way, waa Bilaal iyo Camaar iyo Suhaybe, fawqahum, gaaladan xuntaa maanta jeesjeesaysa korkoodii bay ahaanahayaan yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteedii. Waayo ayagu waxay ahaanahayaan fi asfali saafiliina wey, kuwaana fi aclaa ciliyiina bay ahaanahayaan wey, liannahum fi ciliyiina wahum fi asfali saafiliina wey. Ama waxa weeye ayagu karaamay ku sugan yihiin, ayaguna fi madallatin, dulli bay ku sugan yihiin wey. Danaa markaas waxaa leeyahado annahum yatadaawaluuna calayhim wayasaruuna minhum, waa ku jeesjeesahayaan aakhira markii la gaara. Maa mu'miniintaa jeesjeesa, gaaladii xuntahay bay ku jeesjeesaysa, kamaa sakhiru fi dunya wey, say ugu jeesjeeseen wey. Waladiina itaqow shirka ka dhowrsaday, wahum haaulaai weeye, fawqahum, kaa kuwaas oo adduunyada loo qurxiyo gaaladaa korkoodii bay ahaanayan yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteedii. Wallahu Ilaahay yarzuqu, waa arzuqahayaa, man yashaau, shaksigii doonaa, bigayri xisaabin, xisaab la-aantiisi, ay risqan buu arsuqahayaa waasixan fi laakhirati, aakhira figeeda ku arzuqahaya, ow amase fi dunya, adduunyada inta la joogo bu arzuqahaya. See ugu arzuqahayaa? Bian yumallika, Ilaahay waa inuu waxaan siiyaa almashuura minhum, kuwii lagu jeesjeesay, amwaalo saakhiriina, kuwa jeesjeesaya maalyaalkoodi iyo wariqaabhum, luqmahooda, sidii dhacdayba wey. Bilaal iyo raggii lahaa iyo wakaas waatay waagii dambo islaamka quwoobay, waa gaalada jabaabirada ahayd oo dhan faani jirtay maalkoodii iyo riqaab maha, ayagana addoomay ka dhigteen, maalkoodana waa ka dhaceen, wakaas kasoo qanimaysteen. Bian yumallika, Ilaahay waa inuu hansiiyaa almasxuura minhum, kuwii lagu jeesjeesaya, amwaalo saakhiriina, kuwii jeesjeesaya maalyaalkoodii iyo wariqaabhum, luqmahoodii. Kaana annaasu, dadkii waxay ahaayeen, waa taas lah, dadkaas waxay ahaayeen ummatan, ummad waaxidatan oo keliya cala iimaani, Iimaanka korkiisa bay waxay ku ahaayeen ummad waaxida wa oo xaqay muwatawfaqana bayna fiima bayna Aadama wa Idriisa wey, ama Nuux wixii ka dambeeyey, ama waxa weeye Aadam iyo Nuux inta udhexaysay, ama bacda duufaan wey. Waxaa leeyahay adoo jahaalada iyo kufriga isku waafaqeen fi fitrati Idriis oo Nuuxin wey, fitrooyinkaas, laakiin midda hore u fiican. Kaana naasu ummatan bay ahay waaxidatan cala iimaani wey. Faاkhtalafuu markaa kabacdi bay iskhilaafeen wey, bian aamana bacdu inuu bacdi iimaankiibuu ku daa'im noqday, wakafara bacduna waa kufriye wey. Markii saas xaaladii noqotay, fabacasa Allahu Ilaahay wuxuu bixiyey annabiyiina nebiyaalkiibuu ilayhim ummadii usoo bixiyey, mubashiriina nebiyaalkaas kuwa bishaaraynhaya xaala yihiin, man aamana shaksiguu rumeeya biljannati ay ugu bishaaraynhayaan, wamundiriina kuwa digahaya xaala ay yihiin man kafarna binaari ay ugu digahayaan, naar ay ugu digahayaan. Wa anzala macahum Ilaahay ambiyadaas micigooda wuxuu dejiyey, anzala alkitaabu Ilaahay dejiyey macahum ambiyadaa micigoodana xaal nebiyaalkaas micigoodana xaal kitaabkaasi ahaaday wey, bimacna alkutub alwa hal kitaab maaha, kutub badan wey. Bilxaqi buu ku dejiyey ama inzaalan buu dejiyey, inzaalkaasoo multabisan bilxaqi xaq ku dheehan, xikmad iyo fawaa'id iyo masaalix ku dheehan. Wuxuu u dejiyey Ilaahay liyaxkuma inuu xukmiyo Ilaahay bihi bilkitaabi, kitaabkaas inuu ku xukmiyo bayna annaasi dadka dhexdiisa wey, fii ma fiigiisana uu ku xukmiyo maagaasoo ikhtalafuu fiihi fiigiisa isku khilaafeen oo min addiini ah wey, ku xukmiyo wey. Ahlu baatila waa baatil baa kusugantiiliya, wixii ahlu xaqana xaq lagu sugo. Ila lawama ikhtalafa isma khilaafin fiihi fi diini, diinta fiigiisa iskuma khilaafin wey, ila aladiina kuwii maahana uutuuhu la siiyey, waa ismadii dambe kitaabka la siiyey, ay alkitaabu la siiyey wey. Ila aladiina kuwii maahana uutuuhu la siiyey, hu ay alkitaaba la siiyey, see isu khilaafeen? Biana aamana bacdu si yahuud oo kale wey. Markii Nabi Muuse waata waa rumeeyeen, hadda badi waa sidaas, qaarna beeniye, qaarna kaasulaha islaamnimada ku sugnaado wey. Faamana bacdun baa rumeeyey, wakafara bacdun min bacdi ma jaathum lbayinaatu, bayinaadkii markay u yimaadeen kabacdi isma khilaafin wey. Alxujaju markay u yimaadeen aldaahiratu oo daahirada ahayd cala tawxiidina u xujo ah, wa mintii mutacalliqatun biikhtalafa, ma ikhtalafdaas tacaluqa, wahiya mintaas iyo wamaa bacdaha waxa ka dambeeya oo bagiyanta ah muqadamun ku la hormariya cala istitnaai istitnaha fi lmacnaa, macnaha figiisa lagu hormariya, lafdiga ha uga dambeeya laakin macnaha igaa ku horeeya wey, macnaha ay ku horeeyaan wey. Oo lafdiga macnuhu wuxuu noqonahaya lafdiga aayadda sugan macnuhu wuxuu yahay wama ikhtalafa isma khilaafin fiihi fi lkitaabi iskuma khilaafin min bacdi ma jaathum lbayinaatu, kuwii cadcadaa markay yimaadeen bacdigeedii kitaabka iskuma khilaafin oo qaarna ma rumayn qaarna ma beenin wey. Bagiyan dardarre daraaddeed iskuma khilaafin, bagi oo min alkaafiriina ka ahaaday, bagigaasoo xadata baynahum kusoo dhex dariyey dhexdooda. Ila aladiina kuwii maahan waxa iskhilaafay waa ila aladiina kuwii maa un iskhilaafay wey, ootooho kitaabka la siiyey wey, bacdina uu rumeeye bacdina uu ku kufriya kitaabkii wey, saasay macnaha uga horeeyaan wey. Bagiyan bay isku khilaafeen, bagigaasoo waa kaan min alkaafiriina ka ahaaday, kaafiriinta xaggooda ka ahaaday, kuwa dardaraysa waa kafaarta wey. Bagigaasoo xadata baynahum dhexdoodan kasoo dariyey, sabab kale aan lahayn wey. Fahada Allahu Ilaahay wuxuu hanuuniyey aladiina kuwii aamanuu rumeeyeen lima khtalafuu limacrifati ma khtalafuu waxay isku khilaafeen aqoontiisi wey, saasuu Ilahay u hanuuniyey wey dadkan mu'miniinta Nabi Maxamed ummadiisa wey. Hada Allahu Ilahay wuxuu hanuuniyey aladiina kuwa aamanuu rumeeyeen limacrifati ma khtalafuu fiihi fiigisa waxay isku khilaafeen oo xaqa ahaa aqoontiisii baa Ilahay u hanuuniyey oo meel xaqina ah waxaasay isku khilaafeen wey, yani lbayaani wey. Biidnihi buu kuwaasulah weye idankiisa, biiraadatihi doonidiisa Ilaahay u iraadeeyey buu ugu hanuuniyey. Wallahu Ilaahay yahdii waa hanuuninhayaa man yashaau hidaayatahu, hidaayadiisu shaksigu doonuu hanuuninhayaa ilaa siraatin jid buu hanuuniya mustaqiimin toosan, dariiqilxaqi buu hanuuninhayaa wey. Wanazala waxaa degay fii jahdin dhibkigiisa waxaa ku degay Dhibkaasoo asaaba almuslimiina, muslimiinta asiibay wey, mashaqatin wa dayqi cayshin wa kasrati dalaa'i. Waxaa ku degay ghazwatul axzaab iyo waxyaabahaas oo kale wey. Iyo markii mu'miniinta haddi awal islaamka aado magaaladooda ay kasoo haajireen iyagoon maal lahayn oo taas laha weye maalkooda gaaladii uga soo kacay oo ma ahayn. Markaasaa waxaa soo degay iyagoo qalbigooda la xasilinayo, waxaa soo degay buu leeyahay wey. Am xasibtum, bal warkaa iska dhaafay, axasibtum, waray mu'miniinay, ma waxaad u malayseen an tadkhulu ljannata inaad gelaysaan, janna inaad iska gelaysaan miyaad malayseen wey. Walamaa yaatikum walxaalu xaal lamaa yaatikum lam ya'tikum uusan inii imaan mithlu ladiina shibhu maa ata aladiina, ladiinayntii wuxuu u yimid mid shabaha wey. Khalow tageen min qablikum, adinka hortiina tageen oo min almu'miniina ah, mu'miniinta idinku horreeyey waxaa wixii taas leha ku yimid masalkiisa isagoona iniin imaan inaad janna iska gelaysaan miyaad umalayseen wey, oo min almixani shidayaal ah wey. Fatasbiruu, oo markaas fatasbiruu markii shidiyaalkaan ku yimaadba aad sabartaan wey. Haddaad janno doonaysaan kamaa sabaro kuwa horeba say u sabreen wey. Saas miyaad umalay? Ha u malaynina baa Ilaahay leeyahay wey. Walxaalu xaal lam yaatikum mislum waka walam tubtaluu aan la idin ibtilayn bimaa ubtiluu bihi wixii lagu ibtileeyey oo min alaxwaali alhaa'ilati ah, axwaal argagax gelinaysa ah, alatii hiya masalun fi lfadaacati washiddati wey. Taas ayadoon idin imaan inaad jannada iska gelaysaan, imtixaan la-aan jannada inaad gelaysaan miyaad umalaysaan? Ha umalayne oo awla maahan buu Ilahay leeyahay xusbaankaas. Ma kaana yanbagii lakum an taxsibuu hada alxusbaana wey, malahaas inaad malaysaan awla inima ahan wey. Garabka laga leeyahay waa kaas wa min hada tawbiiqi waa tashjiicum cala sabri. Mu'miniinta waxaa lagu dhiirigelinaya inay sabraan, waxaa lagu boorinaya sabarka haddii shida ku timaada inay sabraan wey. Waxaad malaysaan jannada inaad gelaysaan walamaa ya'tikum walxaalu lam ya'tikum unuusan idin imaan shibhu waka masalu ladiina shibhu ma ata aladiina, mudaafkaasa u qadareen, shibhu ma ata aladiina, ladiinayntii wuxuu u yimid shibhigoodi wax u shabaha usan iman khalow tageen min qablikum hortiina oo min almixani min qabl min almuminiin, muminiinta kamida min almixani shidayaal oo fatasbiru aad sabartaan kamaa sabaruu wey. Masakum waa iyadoo la yidhi oo kale Ilaahu waxa u yimid maxay yihiin? Maa masalu ladiina khalow wamaa xaaluhum muxuu yahay? Markaasaa Ilaahay leeyahaydo masadhum kuwaa hore waxaa taabatay albaasaa baas baa taabtay, wadaraa dhib baa taabtay, wazulzulu waa la lulay kuwaas wey. Masadhumtii jumlatun wey musta'nafatun la cusboonaysay, mubayinatun caddaynaysa maa qablahaa wixii ka horreeyana caddaynaysa wey. Masadhum waxaa taabatay alba'saau shiddat lfaqri, fakriga darnaantiisi baa taabatay, waddaraau dhib baa taabtay, almaradu baa taabtay, wazulzulu waa la lulay, uzcuju waa la taxarujiyay bianwaaci lbalaa'i, balada noocyaalkeedii wey. Xataa yaquula rasuul, ilaa rasuulkii uu ka yidhaahdo baaladaas baaskaasi u taabtay iyo daradaas iyo waa la lulay wey, ilaa uu rasuulkuba ka yidhaahdo wey. Binasbi la akriyo warafci la akriyo wey, waa kaas. Xataa yaquula rasuul intuu ka yidhaahdo ka yidhi wey, ey qaala rasuulu, rasuulka ilaah uu ka yidhi iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyeen macahu micigiisa intay kala yidhaahdaan ayaguna oo qaalada lagu tacalujiyay ama mucaamalada lagu tacajulay labada sheegaya istibdaa'an daaxsasho ilaa oga yidhaahdaan rasuulka iyo kuwii mu'miniinta ahaba wey, linasri la daaxsanahayo, litanaahi shiddati shidada yooloobideeda daraaddeedna loo daahsanayo calayhim korkooda ay ku yooloodo wey. Ee nasriga Ilahay inuu imaanahay waa xaqiiqataas waa hubaan, laakiin shaki iyo irtiyaab ma ahe, shidadii baa ku baasay wey, shidadii baa ku baasay intay ka yidhaahdaan mataa ya'tii nasrullahi, war Ilaahay nasrigiisi goormuu imaanhaya wey, alladii nasriga wucidnaahu naloo yaboohay wey. Faujibuu waxaa lagu ajiyey min qibalillaahi Ilaahay jihadiisii, alaa hooday ina nasra allahi Ilaahay nasrigiisa qariibun ityaanuhu imaatinkiisi miduu dhow yahay wey, ilaa warkaasa ka dhacaan bu leeyahay wey. Xataa yaquula rasuul ay qaalat rusuluhum wa mu'minuhum wey. Markii hadaas waa qira'at ljumhuur nasbigaas waa macnaa xataa sida iyadana macnaha ku fiican ba tanna waa midda xaalada oo waxay la mid tahay buu leeyahado waa kaa marida zaydun xataa laa yarjuunahu Ma rajaynayaan marka fi xaali wey, xaalkaan hadda rajayn mahayaan burigiisa wey. Laakiin naflaha meesha ku fiican xataa yaquula rasuul ayaa uu ka yiri rasuulkii, oo rususha waxay leeyihiin sabarkoodii waa waxaan hadda la qadari karin wey, liana arusula laa yuqaadaru qadru shanihim, shanigood qadarkiisa lama qadari karuu leeyahay wey, waistibaaruhum wa sabruhum lianfusihim. Faidaa lam yabqa lahum sabrun, sabr hadduusan u baaqin xataa dajiruu kaana dalika algaayata fi shidati, shidada fiigeeda yoolkeed u ahaanaya. Markay rasuulku sabri waayo waa mar shidadii hadda xad dhaaftay ilaa rasuulkii uu ka yidhaahday iyo wixii la jiray mataa yaatiya nasrullahi, warma nasriga ilahay imaanhaya, alladii nasriga wucudnaa ka ujiibu min qibali illahi waxaa lagu ajiibay, alaa ina nasrallahi qariibun ityaanuhu, imaatinkiisi miduu dhow yahay weyo wey. Imtixaankaas oo kale ilaa la ini imtixaano janno geli maysa, iska gal maaha jannada wey, imtixaan baa ka horreeya wey. Yasaluunaka waxay ku su'aalahin ya Muxammadu Muxamedow, maadaa yunfiquuna waxay bixinayaan, ma ladii tiibay ku su'aalahayn yunfiquunahu ay nafbixinayaan wey, iyo wa cala almunfaqi calayhim, korkooda midka wax lagu nafaqaynhayo. Oo laba shay bay su'aaleenoo nebiga waa kaas waxa weeye qadarka oo la bixinahayo tadawuci weeye, tadawuca sadaqadiisi weeye, ma ahan buu leeyahay zako ma ahan wey, qadarkaas iyo jinsigiisi iyo dadka la siinahayo labadaasay su'aaleen. Inkastoo qur-aanka midkaan dambe xadfay wey, laakiin su-aashooda saas u ahaa wey, jawaabkaa ka garanaysaa. Yasaluunka ya Muxamedu maadaa yunfiquuna, ma ladii ki yunfiquuna ay bixinahayaan, kaasay ku su'aaleen. Wasaa'ilu midka su'aalay Camrun ibnuljamuuxi wey, wa kaana wuxuu ahaa shaykan oday oo daa maalin maal u saaxiiba. Fasa'ala nabiya wuxuu su'aalay sala allahu alayhi wasalam camaa yunfiqu wuxuu bixinahayo, jinsiga uu bixinahayo sadaqaynahayo iyo intuu la ekaynahayo wey. Wa calaa manna waa su'aalay yunfiqu uu ku nafaqaynahayo dadku wax siina, hadduu wax bixinahayo qofku wax siinahayo wey, labadaasuu su'aalay wey. Qul lahum waxa uu tidhaahay maa anfaqtum waxaad bixisaan oo min khayrin khayr ah maal ah wey, bayaanun lima uu bayaan u yahay wey, shaamilun wuxuu kulminayaa lilqaliili walkasiiri wey, ama ha yaraado ama ha badnaado. Fiihi waxaa ku sugan markaa bayaanulmunfaqi kii la bixinahayey la cadayntiisa, aladi huwa axadu shiqay su'aali, su-aasha labada dhinac mid ahaa wey. Waajaaba ilaahay waa ajibay can ilmasrifi makaanu eelidii alladii masrifko huwa shiqu dhinacii ahaa niskii alaakhira oo dambeeyana biqawlihi falilwaalidayni bu usugnaaday. War waxaad bixisaan oo maalka anwaacdiisa iyo ajnaastiisa ah ama ha yaraado ama ha badnaadee, falilwaalidayni bu usugnaaday labada waalid, walaqrabiina kuwa dhawaanta badan buu usugnaaday, walyataama agoomihii buu usugnaaday, walmasaakiini buu usugnaaday, wabni sabiili buu usugnaaday. Ay hum ayaga awlaa bihi ku awlaanimo badan haddii la siinayo wax ayaga in la siiyo yaa awlaanimo badan wey, kaasaa awlaanimo badan buu leeyahay wey. Waxaa lagu qeyba markaa sadaqa taduuc inay tahay wey. Wamaa tafcaluu waxaad fashaan oo min khayrin khayr ah min infaaqin bixin ah oo gayrihi ama khayrka infaaqa kaasula wo khayrkiisa loo aan infaaq ahayn ah wey, fa ina allaha ilaahay caliimun bihi kii og wey, waxaad khayr oo asamayseen ilahay waa ogyahay, famujaazin calayhi midinku amaalmarinayo wey. Kutiba calaykum furida calaykum korkiina waxaa lagu farad yeelay alqitaalu dagaal baa lagu farad yeelay wey, lilkufaari lala dagaalo oo waa fardu cayn hadday bilaada islaamka soo galaan, waa fardu kifaaya hadday bilaadooda ku sugan yihiinna wey. Dagaalkaasa korkiina lagu farad yeelay. Wawana xaal qitaalkaasina kurhun makruuhun lakum mid la ini kaanayo u yahay dabcan dabeecada waxaa la dabeecada adigu dabeecada waa la kaanaya hadale mashaqati dhibkiisa ila dil baa ka imaanaya, dhaawac baa ka imaanaya, waa kaas sharciga maxbuub ha ku ahaado laakin oo waajib ha ahaado, laakin dabeecada bini aadam waa kaanaysaa wey. Wawana xaal dagaalkaasi makruuhun markaas kurhun makruuhun lakum mid la ini kaanayo dabcan limashaqati mashaqadiisa dhibaatadiisa daradeed la kugu kaanayo wey. Wacasaa waxaa mudanoo hadda xaqiiqaba waxa ah an takrahuu shay-an shay inaad kaataan dabeecadda aad ku kaataan, waawana xaal shaygaasi khayrun lakum mid inay khayr badan uu yahay, sida dagaalkaas oo kale wey. Dabeecadda waa la nacya laakin waa kaas sida weya isagaa khayr badan wey. Waa waxa allaala wixii ilaahay dadka ku mashaqeeyo o dhanna waa saas, dabeecadu waa kaanaysaa laakin hadde qofka salaaxiisa iyo falaaxiisa kaasaa ku sugan wey. Wacasaa waxaa mudan an takrahuu Khayrun kaas wacasaa waxaa mudan an tuxibuu shay-an dhe, shay inaad jeclaataan wey, kaasina waa shahawaadka wey. Wawana xaal sharun lakum, mid inay shar badan uu yahay wax allaala wixii muxaramada oo dhan wey. Waa ka dabeecada iyo shaydaankeedu way jecel yihiin, waana shar haddii halaag buuna imaanaya wey. Taasaa xaqiiqaha buu Ilaahay leeyahay. Limayli nafsi saasay usoo laabanayan. Waxaa mudan buu Ilaahay leeyahay oo xaqiiqada ah inaad shay kahataan, wahuwa khayrun lakum wey. Waxaad u kahanaysaan shayka khayrkaa, waxaad u kahanaysaan oo limayli nafsi, nafta iilashadeedii, ila shahawaati ayuu ilanayso, shahawaadka ayuu ilanayso wey. Shahawaadkii de almuujibati waajibinahayay lihalaakihaa, nafta halaageedii. Aayaddii hore ulaabanaysa. Wacasaa waxaa mudan an takrahuu shay wuxuu leeyahay ado kaasaa mudan buu leeyahay. Waa midka dambe ulaabana, midda dambe waa lafi iyo nasri mushawasha wey. Wacasaa waxaa mudan an tuxibuu shayan, taasay ulaabanaysa, shay inaad jeclaataan baa mudan. Waawana xaal sharun lakum, mid inay shar badan u yahay. Waxaad u jeclaanaysaan waxaa sharti badan haddee limayli nafsi, nafta iilashadeediio ila shahawaati bay u ilanaysaa, shahawaadkii de almuujibati lihalaakiha waajibinhayo, halaageeda waajibinhayo. Shahawaadkaas iska jecesha haddii la sameeya waa shaygii la jeclaa, waana shar badan yahado hadee wuxuu waajibinhayaa waa halaag buuna waajibinahayaa, Ilahay qadabkiisa waajibinhayaa. Taas halkaas u laabata wey. Iyo wa nufuurihaa, tana midii hore u laabanaysaa. Waxaa dhulkaas ilaha wey, waxaa mudan inaad shay kahataan asagoo shaygaasina khayr inay ah wey. Waa kaas waxaad u kahanaysaan linufuurihaa, nafta cararideediyo can itakliifaati, waayaalaha la isku mashaqeeyo oo jihaadkaasu kamid yihi oo salaaduhu ay kamid yihiin, kaasaa nafta ka cararaysaa wey. Takliifaadkii de almuujibati lisacaatiha, waana wixii haddee waa kaa khayrkeedu ku sugnaa. Falacala lakum, waxaa mudan inuu inii sugnaado fi lqitaali, qitaalka fiigiisa, khayran, khayr inuu idinku sugnaadaa mudan. Wain karihtumuuhu, aad kahataan be wey. Waxaa xaqiiqaba ah in khayr inuu kugu sugan yahay dagaalka, waana kaasula, waana waxaa nacaysaan hade. Wacasaa falacala lakum, waa kaas inuu inuu sugnaadaa mudan, macnaa xaqiiqada ah wey. Fi lqitaali, qitaalka fiigiisa inuu inkugu sugnaado, taasaa la arkaa khayran, khayr. Wain karihtumuuha, aad bakahataan wey. Liana fiihi, qitaalka gaalada lala dagaalo waxaa ku sugan ima dafara, liibaan inay ku sugan tahay, walghaniimata, haniimo. Qofku intuu nabad galo inuu kaasa gaalada ka adkaado, soona hanimaysto wax oo maal helo, waa khayr ahaa markaas. Aw shahaadata, shahaada ku sugan haddii la dilo, iyo walajra, ajar, shahaada iyo ajar yaa ku sugan haddii la dilona, wata taasa khayr ugu sugan yahay, waana la kaanaya haddii. Wa fii tarkihi, walacala fii tarkihi, dagaalka laga tegidiisa inuu ahaadaa suurtoodu leeyahay inta inuu kugu sugnaado yaa tulta wain axbabtumuha, aadba jeclaataana, sharan, shar inay kugu sugnaato. Walacala sharan fii tarkihi, qitaalka laga tegidiisa shar inay kugu sugnaato baa sugan oo xaqiiqa ah wey. Wain axbabtumuhu, tarkiga aad jeclaataana wey. Lianna fiihi, waxaa ku sugan dagaalka laga tegidiisa addulla, dulli, iyo walfaqra, faqiirnimo. Dulli oo gaalada inka adkaysa dulaysato sida maanta joogta, iyo faqiirnimo, iyo wa xirmaan alajri, ajarka la iska hoojintiisi wey. Intaasoo baleeha ku sugan dagaalka gaalada laga tago wey. Wallahu Ilaahay yaclamu, wuxuu og yahay, maa huwa khayrun lakum, waxa inii khayr badan buu og yahay. Wa antum adinku laa taclamuuna dalika, ma ogoodin. Ee fabaadiruu, degdega, ilaa maa ya'murukum bihi, Ilahay wuxuuna amraayo. Naftiina ha raacinina, waxa Ilaahayna amraayo u degdega wey. Wa arsala nabiyu sala allahu alayhi wasalama, wuxuu diray awala saraayaahu, ilaalayaalkiisa midii ugu horreysay. Wa amara calayhaa, ilaaladaasna wuxuu uga amiir yeelay Cabdaraxmaani ibna Jaxshin buu uga amiir yeelay. Ibna hootaasu leha wey camati nabiy, nabiga adeer taasi eedadiisi wiilkeeda ahaa, taasu uga amiir yeelay. Faqaataluu lmushrikiina, mushrikiintii bay la dagaalameen oo qola safare yahay oo gaalaha Quraysh safarteeda bay heleen, meel ka heleen wey. Waqataluu, waxay dileen, afar nin bay ahaayeen kuwa awrka watay safarkee, waxay dileen buu leeyahay Ibn Alxadramiy, nin Ibn Xadrami la yidhaah bay dileen. Labana waa qafaasheen, midna waa ka baxsaday wey. Waa dagaal ugu horreeyay ki ugu dhaco ahaa. Aakhira yawmin, Yoom aakhirkiisii bay ku dileen oo min jumaada ka ahad alaakhirati wey, bisha jumaadul aakhira la yihaha maalintii ugu dambeysay ku dileen iyaga fii danihim, waa muslimiinta danigooda. Laakin nafsul amarka wuxuu ahaa awalu Rajab buu ahaa wey, Rajab awalkiisa u ahaa wey. Laakin muslimiinta marka waxay wade waa kaa bishaan maalintii ugu dambeysay inaan la gaarin ashhur xurumkii, oo markii ashhur xurumka dagaalka in gaalada lala dagaalay xaaraam aheed wey. Waltabasa calayhim wuxuu ga shabahmay birajabin Rajab wey. Facayarahum lkufaaru, kufaartii baa mu'miniinta ceebaysay biistixlaali xalilshadiisi. Waxay yidhaahdeen Maxamed iyo saxaabadiisii waa kaas dadku watay ashhurulxurumkii Ilaahay xarimay dagaalka bay banaysteen, saasay ku ceebeeyeen. Cayarahum lkufaaru biistixlaalihi, waa kaa istixlaalkaasi ashhurulxurumka la xaliilashadiisii kaabay ku ceebeeyeen. Fanazala waxaa soo degay yas'aluunaka, markaasaa dadkii ahlu qaryada ahaa ilaaladaas ahalkoodii baa nabiga su'aalay, nabi Allow bal ka warran hadii xaalkaas. Yasaluunaka waxay ku su'aalahayaan can ishahri, bishii bay kaa su'aalahayaan alxaraami xurmada lahaa almuxarami la xarimay, qitaalin dagaal bay kaa su'aalahayaan fiiha ashhurulxurumkiisa lagu dagaalamo, bedelu istimaalin wey, kaasay ku su'aalahayaan wey. Can xukmi lqitaali fi khada'an wey, khada lagu da sida hadda nimankaas dhexdoo kale hal huwa jaa-izun aw laa wey. Ama camdiga markaa xaaraan bu ahaa waana ogaayay inuu muxaram ahaa, ee haddii waa kaas khada uu noqdo ayagoo malaynaya inay ashhurxurumkii la gaarin, ashhurxurumkiina xaqiiqada u noqday, waa kaa dagaalkaas ma wax banaan baa shareecada mise ma banaan? Oo rasuulka ilahi nimankaas sariyada dadki ahalkoodi baa saa su'aalay wey, qitaalkaasay ku su'aalahayaan. Qul waxaa tidhaahdeed lahum, taakaas horta waa saa'iliinta waxaa u tidhaahdid wey, qitaalun dagaal fiihi ashhurxurumka lagu dagaalaa kabiirun mid weyn, cadiimun ku weyn weye, in kaana camdan hadduu yahay, oo qofku ashhurxurum inay tahay isagoo hadduu dagaalamo waa dembi kabiira wey. Laakin khada hadduu yahay sida sariyada ficilkoodii oo kale falaa isma wey, ismi ma ahan. Aayaddaas waana la nasakdo, uqtulu lmushrikiina xaysu wajadtumuuhum, ashhurxurum iyo keyrba meeshaas ka heshaa ku dilaa lagu nasakhay wey, waa mansuuq hadeer wey, islaamka awalkiisaas. Horta wuxuu leeyahay dagaalkaasi waa mid weyn wey, wisran min wisrin buu ku wen yahay, mubtadaun wey iyo wa khabar wey. Qitaalun dagaal fiihi ashxurumka lagu dagaala kabiirun cadiimun mid weyn, wisran min wisrin buu ku wen yahay, ha weynaadee. Wasadun reebid mubtadaun wey, mancun reebid linaasi dadka la reebo can sabiilillahi ilahay jidkiisa laga reebo, diinihi laga reebo, wa kufrun kufri bihi billahi lagu kufriyo, iyo wasadun reebid can ilmasjidi masaajidkii xaggiisa laga reebo alxaraami xurmada lahaa Makata Maka mu'miniinta laga reebo, wa ikhraaju ahlihi masjidulxaraam ahalkiisii ahalkaa la bixintiisii minhu masjidka laga bixiyo, wahum ahlkaasu wa ahlu xaramku xaramka ahalkiisii annabiyu wey Maka nebiga iyo walmu'minuuna wey. Wa khabarulmubtadai miyaa akbar ka weynan badan? War bishaas hadduu camdi dagaalku yahay ama weynaadee, laakiin intaanoo gaalada aad la timaadeen ahlu Maka Quraysh intaas oo la timaadeen baa kasii weynan badan wey. Waayo masaajidki waxaa ka reebteen mu'miniintii, Ilaahay baa ku kufriseen, masjidulxaraamka iyo ahalkiisa ka bixiseen, intaasaa ka weynan badan. Waxaad dadka ku aabaynaysaan, laakin hadda midkaani dembiba ma ahan, waaba khada bu ahay hadduu camdi ahaan lahaa wey. Sadun reebid mancun linaasi la reebo can sabiilillahi can diinihi laga reebo, wa kufrun bihi billahi lagu kufriyo, wasadu reebin can masjid alxaraami laga reebo Makata, wa ikhraaju ahlihi masaajidka ahalkiisa la bixintiisii oo minhu masaajidka laga bixiyo, wahum ahalkaasina annabiyu walmu'minuuna. Khabaru mubtadamiya akbaru weynan badan ya acdamu weynan badan wisran cinda Allahi ilahi agtiisii min alqitaali dagaalka weynan badan fiihi ashhurxumka lagu dagaalo. Walfitnatu ashirku shirkigii gaalnimadii oo minkum anigii xaggiina ka ahaaday baa akbaru weynan badan min alqatli dil buu ka weynan badan yahay lakum adinka laydin dilo fi xaramka fiigiisa laydinku dilo wey, ashhurxumka laydinku dilo hadduuba camdi ahaan lahaa oo dembi noqon lahaa waxaa dembigaa kasii weynaan badneed shirkiga gaalnimada aad ku sugantihiin wey. Walaa yazaaluuna ka zuuli mahayaan ay lkufaaru kufaartii yuqaatiluunakum inay inla dagaalamahayaan ayuha almu'minuun mu'miniinta inay la dagaalahayaan ka zuuli mahayaan wey, xataa yaruduukum yaruduukum inay idin celiyaan daraaddeed. Waxay idin kula dagaalamahaya inay idin celiyaan can diinikum diinkiina ay idinka celiyaan oo islaamka ila alkufri gaalnimo idin celiyaan, in istadaacuu hadday yuwaadaan wey, dagaalkaa joogsan mahayo wey.
Xataa yaruduukum kay yaruduukum inayna celiyaan can diinikum ila alkufri wey, in istadaacuu hadday yiwaadaan wey. Waman yartadid midkii laabta oo minkum adinkana xaalu in ka mid yahay can diinihi ka laabta oo fayamut dhinta hore xaal kaafirun yahay, fa ulaaika kuwaas xabidad waxaa burtay, badalad waxaa burtay acmaaluhum acmaashooda asaalixatu asubadan. Intii islaam muslimiinta ay ahaa camalkii saalixa ay yimaadeen waa bur, gaalnimadaasu ku buray wey. Fi dunya addunya fiigeedii kaasuu ku buray wey, iyo fi laakhirati aakhiraba labadaba ku buriye wey. Falaa ictidaada bihaa toodaabid ma ahani adduun iyo aakhira midna lagu toodaabi mahayo camalkaas wey. Walaa sawaaba calayha, sawaabna korkeeda ma ahan camalkaas layska sawaabin mahayo wey. Wataqyiidu qaydidii bilmawti lagu qayday wahawa dhinta wahawana xaal kaafir ilahay ku qayday wey. Bilmawti mawt lagu qayday caleyhi kufriga lagu dhinto yufiidu wuxuu faa'iideynayaa annahu law rajaca ila islam hadduu u soo laabto, mar buu gaaloobay markaas hada islaamnimada u soo laabto islaamnimadabuu ku dhintay lam yabdul camaluhu camalkiisu inuusan burayn markaas, fa yusaabu caleyhi waa laga sawaabinaya, walaa yuciidu camalkiisa oona celin mahayo. Kalxaji bu la soo intuu xajiyey yo ridoobay markaas kabacdina waa soo laabtaa soo muslimuhu dhintay xajkii soo celin mahayu leeyahay wey. Sawaabkiina waa leeyahay, waa caleyhi kaas korkiisa ashaaficiyu yahay, laakin waa daciif haddii la fiiriyo waa kaas ilaha weeye sawaabka ee muctamadka madhabta shaaficiyadu waxa weeye o anahu laa yusaabu caleyh. Mar qofku hadduu ridoobo wax allaala wixii camal oo ka horreeyay sawaab ma laha, haba soo laabto islaamnimada soo laabto wax laga sawaabinayo lama arko, laakin acmaashiiba mujaradaa oo waxaa soo laabanaysa aan sawaab lahayn. Oo markaa faaidadaasina waxa weeye salaadii soo qadeen lama laha, xajkii soo qadeen lama laha, laakin asagoon weligii tukan buu laftahay wax sawaaba ma laha mar haddii ridoa meesha taabata wy. Ulaaika qowlkaasa muctamada, ulaaika kuwaas asxaabu naari naarta asxaabteedii wey, hum ayagu khaaliduuna kuwa waarayo fiiha naarta fiigeedii wey. Walamaa danna sariyatu ilaaladii markay maleeyeen annahum wain salimuu haba nabadgaleena min alismi dembiga, hadde ma ogeyn ashhur xurum inay tahayo, falaa yaxsulu lahum ajrun ajr inuusan uxasilayn, ajarba inuusan uxasilayn markay maleeyeen wey. Nazala waxaa soo degay ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyeen iyo waladiina kuwii haajaruu haajiray faaraquu awdaanahum faaruqeen wadanyaalkoodii, wajaahaduu jihaadeen fii sabiili llahi ilahay jidkiisa ku jihaadeen liiclaa'i diinihi ilaahay diinkiisa la koryeelidiisa u jihaadeen, ulaaika kuwaas yarjuuna raxmat allahi ilaahay naxariistiisa rajaynayaan, sawaab aba rajaynayaan wey, waa la sawaabinahayaana waa taas sawaabki ilaahay bay rajaynayaan wey. Wallahu ilaahay gafuurun lilmu'miniina mu'miniinta midku u dhaafi badan wey, raxiimun bimuminiinta kii u naxariisasho badan ilaahay wey.